Burco waa magaalo noocee ah? Maxaadse ka taqaanaa taariikhda faca weyn ee ay leedahay magaaladani Burco? Burco waa magaalo madaxda gobolka Togdheer. Waa magaalo taariikh iyo xasuus mahadha ah ku leh bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, waana hoyga dhaqanka, fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed. Waa magaalo ku caana ganacsiga qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaale ay ku faanto ummadda Soomaaliyeed. Burco waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, kuwa qallafsan iyo kuwo kalaba, waana magaalo madaxda labaad ee dalkani Somaliland, waana halkii ay ka soo unkantay hanaanka dowladnimo iyo jiritaanka Somaliland.
Waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigii. Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafi. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigii. Dayaxtaa baqaado 15 joogiyo xidiga tartamaye isku taxay dushiisa.
Sidoo kale waa magaalada labaad ay ku nool yihiin bulshada labaad ee ugu ballaadhan ama ugu faca weyn guud ahaan Somaliland.
Ama gacan ku taabta halka lagu taftaafi. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigii. Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafi. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigii. Dayaxtaa baqaado 15 joogiyo xidiga tartamaye isku taxay dushiisa. Tahaniga hirayo tusma barashadeediyo tarantarinta laafya. Dayaxtaa baqaado 15 joogiyo xidiga tartamaye isku taxay dushiisa.
Haddaba marka intaasi laga yimaado, waxaynu warbixinteennan maanta ku eegi doonaa waxyaalaha 6dii sane ee u dambeeyey kusoo kordhay magaalada Burco. Magaalada Burco ayaa ah mid muddooyinkii u dambeeyey samaysay kobac ballaadhan, hadday tahay muuqaalka guud ee magaalada Burco, kaabayaasha dhaqaale, kuwa caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale bilicda iyo horumarka dhanka dhismaha ee ay ku tallaabsatay magaalada Burco. Tusaale ahaan, haddaynu dib u milicsanno, sidee buu ahaa muuqaalka guud ee goobtan aan ku suganahay oo ah waddada halbowlaha ah ee magaalada Burco?
Ugu tabay hurdada xalay anigaba togdheerba tusku iga muuqda. Sida boqora taaj xidhan hadalkeeda tiriso hadba ereyta kubiso. Sida timaaldaalay ugu tabay hurdada xalay anigaba togdheerba tusku iga muuqda.
Waa xaqiiqada dhabta ah ee ku caddaynaysa kobaca ballaadhan ee ay samaysay magaalada Burco. Haddaba maxaa laga filan karaa inay gaadho amase ay ku soo kordhaan magaalada Burco 6da sane ee soo socota?
Eedmo 6da sane ee dambe soo socda in ay wax fara badan ay hirgalaan, haddii ay wadooyinka noqoto, haddii ay ganacsiyo casriya noqoto, haddii ay noqoto bulshadii iyo arrimaha bulshada. Tusaale oo kale, waxaa imanka noo saaran miiska oo kale inaan library weyn Burco ka wadno, qaybo badan ka duwan oo cilmi baadhis lagu samayn karo. Marka in fakalo kala duwan meel kasta oo imika waxa laga yaabaa meelo bannaan imanka Burco santarka ama aan ahayn ay jirto, laakiinse waxaa suurtagala sida aan ka muuqato dhismaheedoo kale haddaan qodobkaa taabto oo kale in tusaale imanka halkan aan joogno oo kale qof waliba meherdiisa dabaq buu dabaq sii saaraya. Marka in saddex saddex dabaq, afar afar dabaq loo guuro, hawada wax lagu kala iibsadaa suurtagal noqon karta. Aad iyo aad noo mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Damaashaad.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.